Habeen wanaagsan. Dhacdo keentay filcelin xooggan oo guud ahaan ka socota geyga Soomaalida oo isugu jirta cambaarayn iyo aragtiyo kala duwan, dad badan ay qabaan in ay ka duwan tahay dhammaan dhacdooyinkii hore ee soo maray geyga Soomaalida, oo weji cusub laga yaabo inay geliso Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland Ciro iyo ugu dambeyntii socdaal si weyn loo hadalhayay markii ugu horreysay wuxuu ku tegey Israa'il, halkaas oo la arkayay meelo uu booqday iyo meelo uu dhagax dhigay. Dowladda Soomaaliya marka laga tago cambaarayn, ilaa hadda ma jiraan wax tallaaba oo qaaday oo uga hortegayso Israa'iil oo saameynteedu kasii xoogaysanayso ee Somaliland. Dhinaca kale, gudaha Somaliland waxaa sidoo kale ka jira falcelin kala duwan oo aan ka yarayn midda kale ee Soomaalida oo isugu jirta cambaarayn iyo dhaqdhaqaaq ay hogaaminayaan culummada. Inkastoo tirada dadka ee soo dhoweynaya gudaha Somaliland inta badan codkooda ay muuqdaan inay fursad u helaan inay hadlaan, balse dadka kale ee ka hortegaya u muuqdaan in iyaga aragtidoodu ay xadidan tahay oo laga hortegayo. Dhacdadani dadka la socda ayaa sheegay in xaaladda guud ahaan Geeska Afrika iyo Soomaalidaba si ka duwan ay u yeeli doonto, iyadoo leedahay khataro ballaadhan oo iskahormaad dagaal oo aad u weyn ay keeni doonto, gaar ahaana Somaliland ay gelinayso xaalado khatara oo ugu horreeyo dagaal caalami ah oo ka baxsan dagaalka Soomaalida ay ku loolamaysay. Haddaba waxay nala jooga aqoon-yahan reer Somaliland iyo siyaasi oo xildhibaan ka soo noqday golaha deegaanka Ingiriiska, Aadan Jaamac Kaahin, oo dabcan nagala soo xidhiidhay bal in mawduucani uu wax ka sheego. Ugu horreyntii Aadam, aad baan ugu faraxsanay kulankeenna, soo dhowow.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Maxamed Shiine, adiga iyo media.
Waaya Aadam, sidaan la soconno dabcan dood xooggan ayaa ka taagan guud ahaan geyga Soomaalida oo la xidhiidha booqashada ee madaxweynaha Somaliland markii ugu horreysay uu ku tegey Israel, oo dabcan siyaabo kala duwan dadku ay u arkaan. Sidee u aragtaa socdaalkani? Maxaad si jeceshahay inaad ka sheegto?
Maxamed Shiine, waa maasantay. Horta marka hore intaan barnaamijka ku bilaaban ka hor, wallahi arrintaa waxaan u arkaa arrin foolxumo ah, ceeb ah, ku ceeba ummadda Soomaaliyeed, ku ceeb ah kuwa Soomaalida sheegtay, ku ceeb ah dowladaha Islaamka intaba. Waxaan marka horeysa aan cambaaranayaa, ka soo horjeedaa booqashada oo Cabdiraxmaan Cirro ku tegay Israa'iil, oo ah booqasho ku dhacday foolxumo iyadoo laga fekerin iyo iyadoo loo arko inay isu dhiibeen dadka Somaliland, macnaha Israa'iil. Booqashadaas oo la iman ka iman doontaa haliso badan oo kusoo foolle Somaliland, oo ay kamid tahay in Xuutiyiintu ay action ka qaadaan oo garaacaan ama saara ku tuuraan Somaliland, ama Iiraantu ama Turkiga oo difaacaya laftoodu uu weeraro Israa'iiliyiinta meelaha lagu tiimayo. Halkaa markaa waxaa ka iman karta halis shacabku ay khatar ku geli karaan oo qax iyo burbur ka dhigo ka iman karaa. Waxaana markaa ugu dambeyn ka raali gelinayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka Islaamka aba, anuu ku hadlayaa magaca beesha Isaaq iyo guud ahaanba dadka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba, inaan ka xunnahay in aanay waxaas iyo magaca ayaga ku hadli karin, magaca beesha Isaaq ku hadli karin, ay yihiin daalimiin boryaan ah oo dhiigga dadka doonaya inay darooda ku qaadsadaan. Taana marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dhammaan naga raadli ahaada, magaca ay kuma hadli karaan. Arrinta noocaasa arrin aan soo dhaweynaba waa arrin foolxumaa baanu aragna. Waxaan aragnaa arrin ka soo horjeeda bini'aadamnimada, arrin dhaawac ku ah masaajidka Qudus, arrin dhaawacaysa qadiyadda Falastiiniintaba.
Waaya, intaynaan dabcan su'aalaheena kale u gudbin, dad badan ayaa gorintii isweydiinaya dowladda Soomaaliya waxa ay fiisooyin ku soo rogtay dadkii shacabka ee tegaya Somaliland, oo dabcan ay sheegtay in dowladda Soomaaliya iyadoo ay maamulayso hawada Soomaaliya. Haddana in socdaalkan Ciro uu ku ambabaxo oo Israel ku tago, inta aad ku og tahay sidee ayay ku dhacday?
No, Horta haddaan halkaa in yar ku noqdo, Maxamed Shiine, waan dadkii lagu sharxo. Horta khadkan ba wax soo dejiyey nimanka Imaaraadka sala soconiba, oo laba jeer oo kuwa diyaaradda soo diray barigii uu isagoo ku guulaystay doorashada, laba jeer kuwa marti qaaday ee Dubay u yeeray. Waxay u maqaalaa marka iyagu inay horta khadkan Israa'iil lagu xirayo ay soo dhameeyaan. Iyagu way khiyaameeyeen oo waxay ku dhahdeen baa lagu yiri, waa sida hadalku dhigeen, in iyagu ay Israa'iil marka hore ictiraafka siiyaan, dabeedna 10 dowladoodna ay ku xigi doonaan. Intaasay marka hore arrintu ahayd. Iminka lafteeda meesha keli u dhoofi kara waa Imaaraadka. Imaaraadku ka aada Israa'iil, meel kale oo fura ma jirta. Waa Sacuudiya uu kasoo horjeeda, soo xiriir lama laha. Jabuuti xiriir lama laha, Soomaaliya xiriir lama laha. Marka meesha keliya u furan oo tegaya waa Imaaraadka uu ka tegay meesha.
Waaye Aadam, dabcan waxaa la isweydiinaya maxaa xilligan ku soo aadiyey socdaalkani Cabdiraxmaan Ciro ee Israa'iil. Dhinaca kale, ma faa'iida u leeyihiin Somaliland mise khasaare in waqti xaadirkan uu booqdo Israa'iil xilli xasaasi ah oo dabcan weli dagaal xooggan uu ka taagan yahay Bariga Dhexe, oo Israa'iil ay ku dishay kumanaan dada oo aan ahayn Falastiin keliya, laakiin ilaa iyo Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan ah?
Horta mushkilada weyn ee jaalla maanta Soomaaliya waa laba qodob baa muhiim ah dadka in loo sheego oo halis weyn ku ah, dadkuna u baahan inay fahmaan. Qodob koowaad waxa weeye, horta dadka hogaamiya halkani waa dadkii howlgabka ahaa oo u shaqayn dowladda hore Soomaaliya, saa hore u sheegayba, ama ka shaqayn jiray meelaha carabaha, isugu yimi meesha soo aroostay oo xisbi ku gabanaya oo meesha aan ka tegeynin Soomaali nacaybka dartiis meesha u fadhiya, oo og haddii ay Soomaalida la hadlaan inay shaqadooda helyin. Kuwaas horta halis bay ku yihiin, waana kuwa halisa mar walba ama badda ha bixiyaan ama isaga u yeelaan ogow iyagu isleh haddii aad Soomaaliya la sheegtaan shaqada abeeraysa. Kuwaas horta waa kuwa halista ku ah Somaliland ee hogaaminka hogaankooda gacanta ku haya. Ko laba, khatarta kale ee meesha taalla waxa weeye dhaqankii Soomaalida hore berigii hore wuxuu ahaa markay dhib dhacaan dadka salaadiinta ama suldaanada ah ayaa ka hormayn jiray iyo culimaadiinka. Marka suldaanada imika lama hayo, oo suldaanada waxa noqday dad ku milmay siyaasadda oo nimanka meesha fadhiya ay dhaqaalo siiyaan. Halkaas khatar baa ka timid. Waxaan soo mahadnaqayaa ugu dambayn shuyuukhda Somaliland, rag badan oo ka mid ah imika oo soo kacay, isla markaana la sheegay urur gaara samaysteen oo kumidaysan yihiin, weli inta awoodooda arrinta cambaariyey oo kasoo horjeeda, oo ka mid yihiin Sheekh Kaariye, Sheekh Mustafe, Sheekh Shaafici miyuu ahaa adugu, iyo sheekh kale Boorama ka hadlay. Intuba way ku mahadsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa inay kuwa kale ee shuyuukhda kale ee aamusanna ay kuwa taageeraan. Waana anigu saa hore u sheegay cambaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaana. Waan ka raaligelinaya khaladka ina dhacay iyo ceebta weliba ay geysteen, khaasatan reerka anigaan ka dhashay Isaaqa sheeganaya. Aad iyo aad baan u cambaaranaya, waan kasoo horjeedaa, waana ka raaligelinaya khaladaadka ay galeen ee foosha xun beeshaas iyo madaxweynahaas iyo beeshaas intu ay galeen. Waan ka xumahay. Tan labaad, waxaan u arkay khasaare, waa run, waayo dee dowladihii islaamka markii ugu horreysay xiriirkaa sameeyeen waad la socotaa, shirkii ugu horreeyay lagu qabtay Riyaad, Sacuudigu qabaqaabay inay arrinta ka hadlayeen, dowladaha islaamka sii waadeen, waa cambaareeyeen oo laga soo horjeestay. Halka waxaa arkaysa dowladda islaamka oo isku duuban inay kasoo horjeesteen. Tan labaad, waad ogaa in Maxamuud ninka loo yaqaan ururka Midowga Afrika isaguna uu cambaariyey, dowladaha Afrika kasoo horjeesteen oo ay yidhahdeen arrintan waa faragelin lagu hayo midnimada Soomaalida, safarnatiga Soomaalida lagu hayo yidhahdaan. Waxaa kaloo dhacday in Jaamacadda Carabta iyaduna ay cambaaraysay. Marka arrintan uu geystay Ciro iyo kuwa la shaqeeyaba waxaa loo arkaa arrin iyo keliya kooban, oo weliba aan ogeyn in berigii hore calaqaadka sameeyeenna ay iskaashi sababtay ay yeesheen Sacuudi Carabiya, Bakistan, Turkiga in badda cas ilaaliyaan. Tan imika maanta ay geysteenna way kasii xoog badnaanaysaa, waayo waxaa loo arkaa in dembiga ka galeen aanu ahayn dembi keliya islaame, ay dhowr dembi galeen, oo dembiga koowaad uu yahay iyagoo marka hore inkiray qadiyada Falastiin, waayo Falastiinta waxay ahayd dad muslimiin ah oo la dulmay oo dhulkooda la qaatay, isla markaa dhowaan ilaa 100,000 oo qof dad lagu qiyaasay dhigooda la daadiyay, magaalo badan la burburiyey, ilaa dadkii ay dhaawacooda iyo dhibkooda mijiyo. Taa marka qofkii Israa'iil ictiraafay ee raacay wuxuu la mid yahay, macnaha waan ku raacsanaya inay xasuuqaan bay la mid tahay macnaha Falastiinta. Ta labaada kale waxa weeyaan, markuu.
Yidhaahdo dowladda Israa'iil baan ictiraafsanayna, waxa weeye markaa waa dowlad ka dhex baxday dowladaha Islaamka oo diiday inay Israa'iil ictiraafaan. Qaladkii labaad ee galeen waxa weeyaan, waxay yidhahdeen sida ugu yeereen, waxay yidhahdeen safaarad baan ka furaynaa. Safaarad lama orkeena, wakiil baan ka furaynaa, lama yaqaano iyo dowlad la yaqaano maayo, waa wakiil baan ka furaynaa bay yidhahdeen meesha loo yaqaano Qudus. Qudusna waynu naqaanaa oo 1982-kii ayay soo saartay qaraar Jimciyadda Quruumaha dhexaysa oo ay diideen oo ay yidhahdeen meesha loo yaqaano Qudus oo magaalo ay Falastiintu deganayeen oo xoog ay ku qabsatay meesha loo yaqaano Israa'iil dagaalkii 67-kii, marka caasimad looma aqoonsana. Marka adugu dhowr dal baa jooga sameyshay oo aan macno lahayn, laakiin wax macquul oo muuqda waxaa jira dowladda Maraykanka oo dhowaan u guurtay, iyadana waxaa geeyey ninka loo yaqaano Trump oo dhaqaano madaxweynaha Trump yahay miska cunsuya, madaxweynaashii hore ay ka diideen. Marka halkaa waad arkaysaa dowladaha kula safaaradaha wax la yaqaano wax jira kaliya Maraykanka. Marka markay yidhahdaan Qudus baan ka dhiganay, macno gaara samaynaysaa oo odhanaya Qudus oo ku yaalla masjidka saddexaad ee barakeysnaa ee Islaamku, waxaan u ogolnahay inay leedahay Yuhuuddu, taasi waa dembi kale oo ay ka galeen Islaamka iyaga laftooda iska galeen iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo Falastiinta oo meesha degan oo ay inkireen inay Falastiintu leedahay macnaha Qudus. Waxaasoo marka khalaad ah iyo cuqubaha iyo xumaana ayay galeen saarkiyo. Anu waxaan qabaa ninka Soomaaliga naashiisu ayaa ka dhib yar oo ka qalbi fiican nin Yuhuudiya ama nin Xabashiinta u geli lahayd. Ujeedada waxa u sameeya wax kale maaha, waxa weeye nimankani maamulka dulmiga iyo maafiinimada kusii fogaatay. Meeshan waxaa u badan ragga haysta ee maamulaa waa raggii dowladihii hore la shaqayn jiray iyo rag howlgab ah oo ka yimid dowladaha kale ee Carabaha meelaha ka yimid oo soo aroorsa odayaal badan 100 jirna. Marka odayaashaas waxay aaminsan yihiin haddii ay Soomaaliya la heshiiyaan in shaqooyinkaasi iyagu ay waayayaan. Waayo wax guurta iska fadhiya, 100 jiraa fadhiya baarlamaanka, rag waaweyn baa fadhiya, kuwa kale way fadhiyaan. Wasaaradaha ay sheegtaan intay leeg tahay waa wasaaradaha ku yaalla Maraykanka in leeg ayay haystaan agaasimayaashu waxay magacaabdeen. Marka waa dad ku nool cashuurta ummadda bixiso, isku masruufa oo guryaha ku dhista oo qaar xitaa markay dhacaanna aan cidina xidhin oo aan maamul aan sharci ku salaysnayn oo doonaya halkaa inay ku fadhiyaan oo intay noloshooda ka dhiman ay ku noolaadaan. Taasaa ku kalifsa markaas inay yidhahdaan Israa'iil baanu cararayna ama baddaan bixino Ethiopia aanu siintaba. Waa niman raba in meesha iska haystaan oo fadhiyaan, laakiin aan qiil haysan haba yaraatee.
Dhankeeda dowladda Soomaaliya ilaa hadda marka laga tago cambaarayn maysan qaadin wax tallaaba ah. Sidoo kale mucaaradka oo lagu yaqaano in wax kasta ay cambaarayaan, ma jiro hal shaqsi oo mucaaradka oo ka hadlay tallaabadani ee Somaliland ay qaaday. Dhinaca Muqdisho laftigeeda soo khaladaadka dhacaya qayb weyn kuma laha.
Horta inama muuqata oo waxa weeyaan dadkii markaad la hadashay laftooda qaar badan baa kasoo horjeeda maamulka Hargeysa fadhiya. Su-aalay ku weydiin waxa weeye xaggeenu qabanaa? Waad arkaysa Xamare, oo adiga arkaya in dadkii guryada la dhacayo, adiga arkaya boobkii waa dhac ka samanaya, xaggeenu qabanaa ku odhanaya. Marka horta halkaa dadka control ku jira ku haystaan ninku meesha ay ku maamulaan ay ku haystaan waxyaabaha ay ugu booteeyaan ama ugu hanjaba wax ka mid ah halkaasaa nabadgelyo ku haystaan, fadhi meeshaada, meel kale aad qaban kartaa ma jirto. Haddii marka ay Muqdisho jiri lahayd dowlad cadaaliya oo fiican oo maamul fiican sidii dowladdii Farmaajo kaleeto, waxaan ogaan lahaa nimanka in qaadkaa kale lahaa si dhib yar loo qaadkaa kale lahaa, cunaqabateyn lagu rogi lahaa badda, eelka laga rogi lahaa, dhaqaalaa laga yarayn lahaa, iyagoo dhan markaa ay saas ay dadku ay kusoo haran lahayn oo ka shaqan doon lahayn. Waayo waxaan garanayaa dhulka dalka loo yaqaano Khmer Rouge, barigii dalka loo yaqaano Cambodia ayaa waxaa jirtay goobo goonigoysta loola jiray Khmer Rouge oo ka jirta waqooyiga dalka Cambodia. Waa la iska daayay, cunaqabateyn baa lagu bilaabay keliya, shaqaalihii dowladdana waa la dhaqaaleeyey, iyagoo yaacay marka lama siibay. Marka haddii dowlad xalal ay ahaan dowlad cadaaliya oo si fiican u shaqaynaysa, waqooyiga ama Hargeysa lafteeda maamulkeedu dhinac weyn baa gaari lahaa. Waayo dee sharciyadda iyaga haystaan, xagga sharciyadda way ka haystaan, siyaasadda way ka haystaan. Haddii marka dowlad cadaali Xamar ka dhici lahayd oo ama xataa ay ku xitaa ku tallaabsan lahaayeen ee maamulada dowladaha ay magacaabaya federaalka ay mar keliya u magacaabi lahaayeen ninkii soo jeeda maamulka Hargeysa oo kale ama beesha Isaaq ka soo jeeda barabas u magacaabi lahaayeen, nimankaas way kala jabi lahaayeen, waa laga adkaan lahaa. Laakiin iyartooda kuwa Xamar jooga ayaad moodaa in ay mushkiladda halkaas kaala sii dheeranayaan.